Warbixinteenan waxaan ku eegi doonaa horyaalka Ingiriiska, wax badan ka ogow tababarayaasha, ciyaartooyda iyo sidoo kale saadaasha khubarada BBC-du ay sameeyeen. Xilli ciyaareedka cusub ayaa xalay bilaabmay horyaalka Ingiriiska oo ah kan lagu daawashada badan yahay horyaalada Yurub. Su-aasha bilowgiisa la isku weydiinayana waa isla inta sanad waliba la isweydiiyo oo ah: yaa ku guuleysan kara? Maxaa ka cusub sharciyada? Yaa cusub? Maxaa isbedelay kuwii joogay ee tababarayaalaha, kuwii yimid iyo sidoo kale ciyaartooyda intaba? Waa sunna kubadeed in sanad waliba oo cusub uu wato wax cusub oo wax weyn bedeli kara, laakiin horyaalka Ingiriiska marna waxa uusan lumin tamarta xifaalo ee dhex taala kooxaha waaweyn ee ay ka mid yihiin Manchester City, Manchester United, Liverpool, Chelsea, Arsenal iyo sidoo kale Tottenham. Khubarada BBC-du ee saadaasha ka sameeyey horyaalka xilli ciyaareedkan, weli filashada ayaa ah mid dul hooganaysa kooxda kubadda cagta Manchester City, iyadoo lagu tusaale qaadanayo wacdarihii afartii xilli ciyaareed ee ugu dambeeyey. Balse waxaa weli jira kooxo muujinaya dadaal in ay ka hor istaagi karaan Manchester City in ay xiriiriso markeedii shanaad xilli ciyaareedkan cusub ku guuleysiga horyaalka. Maxamed Axmed Daysane oo ah falanqeeya ciyaaraha ayaa aaminsan in weli City ay tahay kooxda haysata fursadaha ugu badan ee ku guuleysiga horyaalka xilli ciyaareedkan cusub, marka la eego sidii markhaatiga aan ugu ahayn afartii hore ee xiriirka ahayd ee ay ku guuleysteen City. Weli waxay u muuqataa in City kooxda haysata fursad markii shanaad, laakiin wax kasta waa ay dhici karaan, ayuu yidhi Daysane. Waxaa kale uu intaa ku daray in haddii kooxda Arsenal oo tartanka ku xigta City ay keensato dhaliyo weyn, goolal 4 ilaa 30, ay suuragal tahay in Arsenal ay guul kaari karaan. Ciise Maxamuud Ciise oo ku caana Talyaani waa wariye ciyaaraha ku xeel dheer. Qudhiisu waxa uu qabaa in kooxda macalin Pep Guardiola ay yihiin filashada sare, balse tartanku weli uu dhex yaallo kooxaha oo qaarkood isbedel la sameeyey. Man City weli waa kooxda koowaad ee la filan karo, laakiin rag ayay wax kala dhexeeyaan. Waxaan isleeyahay tartan adag ayay kala kulmi doontaa markan Arsenal, Liverpool, United, Chelsea iyo Tottenham oo dhammaantoodba isbedelo xoog la sameeyey. Waa laga yaabaa marka Arsenal laga yimaado in kooxaha kale ay isbedeladu ay saameyn ku yeeshaan, laakiin Arsenal doorkan waa tartamo dhab ah, ayuu yidhi Ciise Talyaani. Maxaa cusub sanadkan? Kow, tababarayaasha. Afar meelood tababarayaasha ka qaybgalaya doorkan way cusub yihiin, micnaha shan ka mid a 20-ka tababare ee doorkan waa kuwo cusub. Waxa u horeeya tababaraha kooxda kubadda cagta ee Liverpool, Arne Slot, iyo sidoo kale tababaraha kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Sidoo kale waxaa qeyb ka ah tababaraha kooxda kubadda cagta ee Southampton iyo sidoo kale tababaraha kooxda kubadda cagta Ipswich iyo tababaraha kooxda kubadda cagta ee Brighton. Intoodaba waa ay ku cusub yihiin in ay qeyb ka yihiin horyaalkan. Slot iyo sidoo kale tababaraha Chelsea waxa ay ka kala yimaadeen Feyenoord iyo sidoo kale kooxda St Pauli, laakiin Martin iyo sidoo kale tababaraha la yiraahdo Marcia oo wata Leicester City, ragga dhammaantoodba waxa ay kasoo baxeen hogaaminta horyaalka heerka labaad ee Championshipka xilli ciyaareedkii hore. Ciyaaryahanada cusub: Manchester United waxa ay kula soo saxeexatay 52 milyan oo geni daafac u ciyaarayay kooxda kubadda cagta ee Lille, Leny Yoro. Sidoo kalena waxa ay 33.7 milyan oo geni ay kula soo wareegtay weeraryahanka Bologna, ninka la yiraahdo Zirkzee. Waxa ay Bayern Munich ay kasoo qaadatay daafacyada kale ah Matthijs de Ligt iyo sidoo kale daafac kale oo muhiim u ah kooxda kubadda cagta ee Manchester United, kaas oo 60 milyan oo geni ay kala soo wareegtay. Kooxda haysata horyaalka Manchester City waxa ay Savinho ay kaga soo iibsatay Troyes 30.8 milyan oo geni, halka Arsenalna ay soo iibsatay daafaca Bologna Riccardo Calafiori oo 42 milyan ay kasoo bixiyeen. Brighton waxay Newcastle ay kasoo qaadatay garabka Gambia iyo Kumba iyo sidoo kale laba ciyaaryahan oo khadka dhexe ah oo 25 milyan oo geni uu ugu kacay, kuwaas oo kale ah Mats Wieffer oo ay kala soo wareegeen Feyenoord iyo sidoo kale Brajan Gruda oo ka yimid Mainz. Chelsea waxay iyaduna ay la soo saxeetay ciyaartooy badan oo ay ku jiraan weeraryahanka kooxda kubadda cagta ee Barcelona goolhaye oo ay kasoo bixiyeen 20.7 milyan oo geni iyo sidoo kale ciyaartooy kale. Waxaana la sheegay in Chelsea ay tahay kooxda keliya ee lasoo wareegtay ciyaartooy aada u fara badan. Dhinaca kale, sanadkan waxaa dib usoo noqday kooxda Leicester City oo horey ugu guuleysatay horyaalka 2016-kii kuna soo guuleysatay sanadkii tagay horyaalka heerka labaad. Waxaa iyaguna muddo kadib usoo noqday Southampton oo kasoo wacdareysay horyaalka heerka labaad, waxayna guuldaro la-aan ay ahaayeen sanadkii tegay intii u dhexeysay Sebtembar ilaa February, micnaha 25 kulan.
Kooxda saddexaad ee sanadkan ku cusub horyaalka koowaad waa kooxda Ipswich Town oo saaxadan ka maqnayd 22 sano. Waxa ay kusoo baxeen qaab awoodeed, laakiin lama qiyaasi karo sida ay noqon doonaan dhammaadka xilli ciyaareedkan. Saadaasha Premier League 2024-ka 2025-ka, khabiirada isboortiga BBC da ayaa sidoo kale soo xushay afarta uga sarreysa. Manchester City waxay ku raaxaysan doontaa waqti aan horey loo arag oo maamul, laakiin intee ayay soconaysaa? Kooxda Pep Guardiola ayaa horey u noqotay kooxdii ugu horreysay ee 136 sano jirsatay horyaalka Ingiriiska ee loo calimo saaro horyaalka heerka koowaad 4 sano oo xiriira, iyadoo haatan bartilmaameedka Cityna uu yahay in ay rikoorkaasi ay gaarsiiso shan xiriira.